Qofka bisha Ramadaan, saa'ilkan wuxuu leeyahay, qofka bisha Ramadaan bis salaada dukada, bilaha kalena aan dukan, soonka ma ka ansaxayaa?
Aqbalkii ansixitaanka marka hore ilaa xaggiisuu jiraa subxaana wa tacaala. Inamaa yataqabalu Allah min almuttaqiinana way taalaa. Qof Ilaahay ka baqi waayey, salaadiisii tukan waayey, 11 bilood ilaah hor istaagi waayey, caawa Ramadaan waay marka la dhaan intuu qamiiskiisii macawistiisii dhaqday masaajidka u soo orday, qofka noocaas waa jees jees waxa uu wado. Cibaadada waxaa la amray dadku inay Rabbi caabudaan ilaa yaqiin ay ka timaado, in la tukado ilaa yaqiin ay ka timaado, in la soomo ilaa yaqiin ay ka timaado. Soonka iyo salaada, salaadaa horaysaa. Ilan Islaamka shan baa lagu dhisay, waa shahaadatayn kow, salaadaa ku xigtaa. Qofka bisha keliya tukada oo bilaha kale ka tagaa, waxaa inta badan dadku ay ku tilmaami jireen waa bilcaabud. Aakhir marka la tago waxaa leeyahay qof kasta wuxuu caabudi jiray ha raaco. Dadaa bisha raacaya, dadaa bisha Ramadaan keliya caabuda oo Ilaahay yaqaana, bilaha kalena aan Ilaahay aqoon, salaadna aqoon, diinna ku soconin. Marka waa khatar aad iyo aad u weyn, aqbalkiisa shaki weyn baa markaa ku jira. Laakiin waa in qofku uu xiriiriyaa sida Ilaahay diintiisa uu u xiriiriyey, arkaan Islaam say isugu xigaan oo isugu xijiyo, taasaa markaa la faray. Marka qofka bisha caabudow, ila agtiisa wax kuuma yaalo. Aakhirana bil baad raaci doontaa oo Ramadaan baad dabageli doontaa, ilan ayadaad u tukan jirtood caabudi jirtay. Marka khatar weyn buu ku jiraa qofka noocaas, insha Allah. Nacam.